Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa ciidamadii ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan dowladda Kenya amarka duldhigtay ayaa maanta si toos ah waxay uga soo baxeen xadka qaybiyo Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii muddadii 3da maalmood ay u dhammaatay. Sida la sheegay, ciidankan ayaa waxa ay ku biireen ciidamo abaabul dagaal ka wada duleedka meel u dhow degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale in ciidamadaas halkaas kasoo baxaan ay keentay kadib maalmihii lasoo dhaafay markii ay gelgeleen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, magaalada Doolow, magaalada Luuq iyo kuwa kale mudaharaadyo waaweyn oo laga soo horjeedo dowladda federaaliga Itoobiya oo dhowaan amaro duldhigtay ciidamo ku sugnaa degmada Beled Xaawo oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maanta qaybo kamida Beled Xaawo waxaa lagu arkayay dad Oromo ah oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dowladda Itoobiyana u sheegay inaysan macquul ahayn in dhibaatooyinkaas ay sameyso amaba ay ku xadgudubto. Waxayna ugu baaqeen muwaadiniin haddii ay yihiin ay halkaas ku sugan yihiin amaba Soomaaliya ay ku dhex nool yihiin in Soomaaliya laga gardaran yahay. Boqolaal amaba 100 qof ama ilaa iyo 80 qof oo dadka Oromada ah ee ku nool degmada Beled Xaawo ayaana soo bandhigay dhoola tusyo ay ku muujinayaan in dowladda Itoobiya ay ku qaldan tahay arinkaas, islamarkaana aanay ahayn in dhibaatooyinka noocaasa ay u geysato dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadii saaki kasoo baxay magaalada lagu magacaabo Mandheere amaba xuduudka Soomaaliya iyo Kenya qeybiyo maalmihii lasoo dhaafay Jubbaland firxadkooda halkaas ku sugnaa ayaa toos usoo galay gudaha dalka Soomaaliya, waxaayna kusoo biireen sida la sheegayo ciidamaha halkaas lagu aruurinayay. Weli xiisado dagaal ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo iyo duleedkeeda, iyadoo dhibaatooyinka ugu badan ee hadda jiro amaba laga cabsi qabo markasta ay tahay in isku dhac xoogan uu dhex maro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Itoobiya ayaa hadda waxay u muuqataa hamigeedii ahaa in ay weerar ku qaado degmada Beled Xaawo inuu daciifay, maadaama shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladii federaalk Soomaaliya oo isku duuban hal dhinac ay isula jeesteen ama hal muuqaf ay ka qaateen go-aanka dowladda Itoobiya ee ku aadan tallaabooyinkii qallafsanaa ee ay 2 maalin ka hor qaaday kadib markii amare ay duldhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Saakay, shalay ilaa iyo xalay ciidamo badan ayay ku daadgureyneysay xerada la yiraahdo xero UK. Ciidamadaas waxay ka tirsan yihiin ciidamada Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana heegan buuxa la geliyey guud ahaanba hub casri ah oo dhowaan laga keenay dalka Masar, kaasi oo qeybo kamid ah la geeyey xerada xere UK, inkastoo hadalkan baraha bulshada un lala dhex marayay. Saacadihii lasoo dhaafay xiisadaha Beled Xaawo iyo duleedkeeda waa kuwo degan, balse waxaa la warinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isku uruursi oo labada dhinac dhexdooda ka jira, iyadoo maamulka Jubbaland dhaqdhaqaaqyada ugu badan uu ka wado deegaanada maamulkaasi. Dhibaatooyinka hadda ugu weyn ee laga cabsi qabo waxay tahay mar waliba inay barakacaan dadka shacabka ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Isgaarsiinta, isdhexmarka iyo guud ahaanba Beled Xaawo ayaana hadda ah kuwo nabad ah. Dhanka kale, saaki boqolaal dadweyne ah ayaa waxay isugu soo baxeen degmada Burco ee gobolka Togdheer ka tirsan ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhagxaan ku tuurayay qeyb ka mid ah shirkadda Telesom ee halkaasi ka howlgasha. Shirkadan ayaa waxaa sababaha dadkan ay u dhagaxyeynayaan lagu sheegay in ay ka caroodeen mid ka mid ah shaqaalaha oo shaqada laga eriyey. Midkaasi ka mid ahaa shaqaalaha shirkadaasi ka howlgalayay ayaana muuqaal dheer amaba waxa uu soo qoray qoraal dheer oo uu ku sheegayo in shirkadaasi dadka ka shaqeeya ay ku joogaan dad qabiila ama 4.5 waxaa la yidhaahdo oo Soomaalida inta badan ay ku dhaqanta lagu keenay. Isagana uu jawaabtii u diray wax jawaab amaba su-aashii uu diray wax jawaab ah uu ka waayey. Tani ayaa waxa ay keentay in saaki boqolaal dadweynaha ay isugu soo baxaan degmada Burco ee gobolkaasi Togdheer ka tirsan. Dadkan ayaana dhagxaan tuurayay, waxa ayna ku qaylinayeen ereyo kasoo horjeeda shirkadda Somtel amaba waa shirkadda Telesom dooniweyne iyo arrimo kale ayay ku qaylinayeen. Waxaa albaabada laisugu dhuftay xarunta shirkadahaasi kala duwan ay ku leedahay degmada Burco ee gobolkaasi. Dadweyne aada u soo fara badan ayaana xirtay qaar ka mid ah wadooyinka gala shirkadda, dhagxaan ayaana lagu tuurayay, halka booliska ilaalada ka ah halkaas ay xabado tuurayeen amaba xabado noolnool ay ku ridayeen dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada booliska ayaa markii dambe halkaas kusoo baxay, waxa ayna sameeyeen baaritaano, waxa ay rasaas ku fureen dadkii banaanbaxyada dhigayay, iyagoo meelaha qaar ay uga dhuumanayeen derbiyada adag ee shubka ah. Inkastoo aanan lasoo warinin in ay dad ku dhinteen iyo inay dad ku dhaawacmeen, laakiin dadka oo isbuurtay ayaa la sheegayaa in Ay cago iyo sidoo kale waxyaabo kale ay wadooyinka ku qubayeen amaba ay ku gubayeen, taasi oo dhibaatada ugu weyn ku timid isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha degmada Burco. Dhinaca Laascaanood sidaas si lamid ah waxaa ka dhacay banaanbaxaas looga soo horjeeday shirkadaas ka howlgasha halkaasi, iyadoo guud ahaanba dadkuna ay cabasho ka muujinayeen cadaalad darro shirkadda ay ku hayso shacabka guud ahaanba ku sugan deegaanadaas ee isticmaala adeegsiga. Macaamiisha iyo sidoo kale dad rayd ah oo badan ayaana isugu soo baxay goobahaasi. Weli wax waraa kama aysan soo saarin maamulka guud ee shirkadda Telesom ee ku aadan arintaasi iyo sidoo kale banaanbaxyada ay dhigayeen dadkaasi raydka ah ee ka howlgala amaba ku sugan degmada Burco iyo sidoo kale qeybo kamid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool u ah. Guud ahaanba waxaynu aadaynaa dhinaca iyo Shabeellaha Dhexe. Abaabulkii ugu badnaa ayaa iyaduna ka socda halkaasi. Saakay ciidamo aada u fara badan oo ciidanka deegaanka ah oo ilaa 200 oo askari gaaraya ayaa lagu soo bandhigay deegaano hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Geelgub, oo maalmihii lasoo dhaafay diyaarinta ugu weyn ee ka jirtay. Ciidamadan ayaana yoolkooda waxa uu yahay in ay xureeyaan deegaanada lagu kala magacaabo Alkowsar iyo duleedka Ruunirgood oo deegaanka Daarunimca lagu magacaabo, oo beesha Daa-uud si aad ah ay u degaan halkaasi. Waxaa sidoo kale jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonayo in lagu xureeyo iyaduna degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale aagga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana weli dhaqdhaqaaqyadan lama aysan kulmin iska hor imaadyo dhexmaray Al-Shabaab iyo iyaga. Al-Shabaab ayaana maalmihii lasoo dhaafay si aada waxay usoo galeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, balse hadda abaabulkii ugu dambeeyey ayaa ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano dhowr ah oo ku yaala duleedka degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale aagga degmada deegaanka Daarunimco ee gobol. Dagaal toosa uu ka bilowdo gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaalkaas oo lagu qaadayo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan degmooyinka Biyo Cadde, Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Duleedka degmada Mahaday qeybo kamid ah Al-Shabaabka waxaa la sheegay inay ka baxeen deegaanka Ciidciidka oo dhaca dhinaca aaga jiinka webiga Shabeelle, in halkaasi dagaalo iyo sidoo kale howlgallo ballaaran laga sameeyo, kuwaasi oo dhulka hawdka looga sifeynayo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay si toosa gacanta ugu hayaan deegaanada amaba degmooyinka Ceelbaraf, Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Biyo Cadde oo ay ka qabsadeen dowladda federaalk Soomaaliya. Welina dhaqdhaqaaqyo mooye lalama gelin dagaal toos.